KNN.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Intaa kadib waan salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh, bahda saxaafadda. Waa mahadsanta mudane guddoomiye. Waxaan runtii aad u aragtidaya xildhibaano fara badan oo halkan ka hadlay. Waxaan aad ula qabay xildhibaankii yidhi waxaan shaki ka qabnaa in warqadan ay ka timiday golaha wasiirada, laakiin aniguna waxaan shaki ka qabayba kale kolkaan arkay warqadan in guddoonku uu golaha usoo gudbiyo dukumentiga. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay guddoonka golaha shacabku u yaqaanaa shuruucda dalka. Halkan waxaa ku qoran sharci baarlamaankii sagaalaad ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, lagu soo saaray oo bulletin official in lagu bedelo xeer. Waxaa halkan ku qoran waxay tahay oo aan xubno lagu wadanahay ama aan arki karno in qodobka 12aad ee sharciga bangiga dhexe lagu aasaasay ee la dhaho sharci nambar 130, qodobkiisa 12aad farqadiisa koowaad xarafka a la bedelo ama e la bedelo. Ujeedada laga leeyahana ay tahay ama waxa ku qoran ay tahay shuruudaha laga rabo guddoomiyaha iyo guddiga sare ee bangiga dhexe, shuruudaha lagu soo xulayo ay kow ka tahay inuu Soomaali yahay. Waxaa cajiiba marka la dhaho xeer ayaa lagu bedelaya oo golaha laga keeno. Xubnaha sharafta leh, waxay sharafdhac ku tahay golaha shacabka Soomaaliyeed inuu ka doodo ma ahayn. Waxay ahayd in haddii la rabo sharciga la bedelo, xaq ayay leedahay xukuumaddu inay soo proposal garayso in sharciga hore u jiray wax laga bedelo ama amendment lagu sameeyo, balse waxaa jira habraac loo maro. Sharci hadda wax laga bedelayo oo amendment lagu sameynayo ma ahan, waa sharci lagu bedelayo xeer. Guddoonka golaha shacabka waxaan codsanaynaa arrintaas inuu clarification ka bixiyo oo naga qanciyo. Sharci haddii shuruucda dalka ama dastuurka dalka ogolaanayo sharci jiray oo ha ku apply gareeyaan citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadoodu waa Soomaali. Golahaanay kamid yihiin, golaha wasiiraday kamid yihiin. Waxaa la heli karaa kumanaan kun oo Soomaali ah oo qualificationka intaas oo kale. Waxaan la qabaa xildhibaan Zakariya hadalkii ahaa oo golaha Soomaaliya hadday waxaan ansixiyaan, waxaani waa khiyaano qaran. Ciddii keentana waxay ula jeedaa waa khiyaano. Golahan haddaan ansixinana waxaan ku sifayna inaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan ka galno khiyaano qaran. Waxayna waddada xiraysaa in cid walba oo Soomaali ah ama position kasta oo mas'uul walba oo Soomaali ah haayo cid ajaaniba loo xiri karo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka Soomaaliyeed, go'aanka aan gaarayna maanta wuxuu yeelan doonaa saameyn, wuxuu yeelan doonaa taariikh. Golo wasiir baa ku soo saari doona diridda dikreeto ama soo ansixi doona qofkaan Soomaali ahayn inuu xil ka qabto mas'uuliyad tay doonta ha noqoto ama tan bangiga dhexe ama tu kale. Madaxweyne ayaa wuxuu ku soo saari doonaa dikreeto, bulletin official lagu qori doonaa. Wax duugoobi kara ma aha. Go'aamadaas oo dhan waxaa laga fargaraynaya ama la tixraacayo waa go'aanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Mas'uuliyaddaas annagaa qaadanayna. Waxaan kula dardaarmayaa golaha shacabka Soomaaliyeed inaynan marna ogolaan, anigu kolba ogolaan ma dooneen. Meediana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, xuraad tihiin, xaqaad leedihiin, waxaad meeshan u joogtaan waxaa laga dhacay inaad u gudbisaan ummadda Soomaaliyeed. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Waxaan idinka codsanaa inaad waxa meeshan ka dhaca aad diiwaan gelisaan, aad qortaan qof qof, cid allaale ciddii waxa meeshan ka dhacay u odeysay in qof ajnabi ah shaqo laga siiyo dalka Soomaaliya, mas'uuliyaddaas loo dhiibano.